Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maantu ay ahayd maalintii 381aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxiraalaheeni maalinimadii shalay ee ahaa nin ayaa ku guulaystay $1 milyan oo bakhtiya nasiib ah. Isagoo aan cidna u sheegin ayuu geliyey lacagtii khasna taale gurigiisa. Gurigiisu waxa uu ahaa laba qaybood, qayb uu degan yahay iyo qayb shirkadi uga furan tahay. Aroortii dambe waxa uu waayay lacagtiisa, waxaana uu isugu yeeray ninkii ay shirkadda ahaayeen, xaaskiisa iyo nin shaqaale ah. Ninkii shaqaalaha waxa uu sheegay inaanu maalinimada sooba shaqo tegin. Naagtiisuna waxay sheegtay goor hore inay timi khasnadaasoo furan ay aragtay, aanana garanayn wax ku jiray iyo wax ka maqantoona. Ninkii ay shirkadda ahaayeenna waxa uu sheegay maalinimadaasoo dhan inuu ku sugnaa gurigiisa, telefishanna iska daawanayey. Halxiraalaha ayaanu jirin qof ka soo jawaabay. Tuugguna waa ninka ay ninkaa shirkadda yihiin, maadaama isagu uu yahay dhinaca kale guriga ninka deggan, shirkadduna ay tahay mid ka dhaxaysa, furaha khasnadana uu haysto. Halxiraalaheenna maalinimada maantaana waxa uu noqonayaa, daawade, sawirka kuu muuqda iska day inaad ka raadiso wax la cuni karo. Fadlan jawaabtaada nagula wadaa qaab commentiya. Mahadsanid. Sida laga soo xigtay madaxweynaha Yukraaniyiinta, waxa uu sheegay in ciidamada Yukraaniyiinta ee ka dagaalamaya tuula istaraatiijiyaadka Bakhmut ay dagaalkaas sii wadi doonaan. Waxa uu sheegay ciidamadiisu inay yihiin kuwo laga awood badan yahay, balse maadaama ay laayeen ciidamo aada u sarreeyay oo Ruusha, looga baahan yahay dagaalka inay sii wadaan, khasaaro ba'anna u geystaan ciidamada Ruushka ah. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka waxay ku adkaysanaysaa inay haystaan ciidamadeedu kalabar tuulada istaraatiijiga Bakhmut iyo weliba waqooyiga iyo koonfurta tuulada, inkastay sheegtay weli inaanay qabsan bariga iyo galbeedka. Indhawaalaba waxay doonayeen ciidamada Ruushka ah inay hareereeyaan tuulada. Ninka iskale shirkadda Wagner Group, oo iyadoo ah ciidamo ka barbar dagaalama kuwa Ruushka, waxa uu sheegay inuu gudaha dalka Ruushka 42 xafiis ka furtay. Xafiisyadaas ayuu sheegay inuu ugu talagalay inuu ku qorto kuna urursado ciidamo horle u dagaalama. Magaalada caasimadda Kiyef ayaa la sheegay in korontadeedii dib loo hagaajiyey kadib maalinimadii shalay iyo doraad ay duqeynayeen ciidamada Ruushka, meeshana ay ka saareen goobihii korontada iyo biyaha laga heli jiray. Inkastoo ilaa iyo hadda duqa magaalada uu sheegay 30% dadka magaalada degan inay u baahan yihiin in dib loogu sameeyo biyihii iyo korontadii. Shaqaalaha debdemiska Yukraaniyiinta ee ku sugan gobolka Donetsk waxay sheegeen inaanay u gurman karin tuulooyinka ka agdhow tuulada istaraatiijiga ee Bakhmut. Waxay sheegeen in ciidamada Ruushka ay halkaa la dhacayaan madaafiic aada u xoog badan, aanan iyagu ahayn kuwa gaari kara halkaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriisku waxa uu sheegay khadka telefoonka inuu kula hadlay madaxweynaha Faransiiska. Labada hogaamiyena isku raaceen inay tababaro wadajira u sameeyaan ciidamo Yukraaniyiina iyo inay siiyaan wax walbo karaankooda ah si ay Yukraaniyiintu dhulkooda u difaacaan. Midowga Yurub waxa uu sheegay inay isku raaceen 3 bilyan iyo 500 milyan oo dollar inay hubab qadiimiya ugu iibiyaan Ukraine. Hubabkan ayay sheegeen in laga gadayo dowladaha ka tirsan Midowda Yurub. Sidoo kale waxay sheegeen inay diyaariyeen $1 bilyan oo dollar ay rasaas ugu gadaan Yukraaniyiinta. Haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah dalka Finland waxay sheegtay inay gaarayso magaalada Kiyef ee caasimadda Ukraine, halkaasoo ay kula kulmayso madaxweyne Zelenski, kagana qaybgelayso aas loo sameynayo askari caan ahaa oo Yukraani ahaa laguna dilay tuulada Bakhmut. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron maalinimada maanta waxa uu la kulmaya ra-iisul wasaaraha dalka Hungary Viktor Orban, oo isagoo ah ninka ra-iisul wasaaraha ka ah dalka ayaa waxa uu yahay nin dowladiisu ay ka tirsan tahay gaashaanbuurta NATO iyo Midowga Yurub, haddana kasoo horjeeda siyaasadahooda. Waa ra-iisul wasaare isagu iska diiday cunaqabateynaha kala duwana la saaraya Ruushka iyo hubaynta la hubaynayo dalka Ukraine. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay dowladda Ruushku inaanay qorshayn inay duulaan ku qaado dowladda yar ee Moldova, balse ay isku dayi doonto inay maamulka ka jira halkaa burburiso kana dhisto mid iyaga taabacsan. Dowladda Kanada maalinimadii maanta ahayd waxay ku dhawaaqday inay joojinayso aluminiumka ay kasoo gadato dalka Ruushka, taasoo ay sanadkii ku bixin jirtay 250 milyan oo dollar. Tallaabada ayay u qaaday dowladda Kanada, siday sheegeen, inay curyaamiyaan dhaqaalaha dalka Ruushka. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay eed walbo dalkiisa dowladda Ruushka ay usoo jeedisay inay ku lug lahaayeen waxyeelayntii beebkii gaas ka soo qaadi jira dalka Ruushka keeni jirana Jarmalka inay tahay mid aan waxba ku dhisnayn. Beebka ayay dowladda Ruushka hore u sheegtay inay ka dambeysay burburintiisa dowladda Maraykanku, balse dowladaha Yurubiyaanka oo beebkaasu dhex mara waxay sheegeen inay baaritaano madax bannaan wadaan, inkastoo baaritaankooda dowladda Ruushku ay ka hor dhacday, sheegtana inaanay Yurubiyaanku marnaba ku markhaanti furi karin dowladda Maraykanka.
Daawadayaal, weli waxaan lagu kala bixin tuuladii istaraatiijiga ahayd ee Bakhmut. Inkastoo ciidamada Ruushka la isku raacsan yahay inay gacanta sare leeyihiin, haddana Yukraaniyiinta ayaa la sheegay inay weli ka dagaalamayaan halkaa. Madaxweynahooduna sida maalinimada maanta uu sheegay, waxa uu ku amray ciidamadiisu inaanay halkaa ka soo bixin, dagaalkana ay sii wadaan, taasoo macnaheedu yahay ilaa ninka ugu dambeeya inay dagaalamaan. Tan ayaa la odhan karaa inay tahay ismiidaamin uu ugu talagalay ciidamadiisa. Balse dowladaha reer galbeedka oo dhamme waxay isku raacsan yihiin, iyo marka weliba lagu daro dalka Ukraine, in magaaladaasu ay tahay mid gacantooda ka baxday. Yukraaniyiinta ayaa magaaladaasu hadday gacantooda ka baxdo waxay kala kulmayaan niyadjab aad u weyn, halka ciidamada Ruushka niyadoodu ay ku dhismayso, maadaama tuuladani ay tahay tuulo istaraatiijiyadeed. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogihii aynu ka soo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 381aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogahana soo socda. Fadlan muuqaalka inoo laygareeya, sheergareeyo, la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawinina laegtiina sheertiinu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaaliyo idinka idinka timid, sidoo kale xoojinaysa muuqaalkan. Muuqaalka shaashada kaaga muuqda waa mid hore kuu dhaafee, daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin daawade. Haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa, waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka sabscribe, muuqaaladana inoo laygareeya, inoona sheergareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.